Haddaad tuuto xidhataana dee wiil xaqudirir aha oo deegaankiisii joogaa idinka horreeya. Waxa weeyaan haddii ay xabaddu qaraxdana dee ninkii malagii gala unbaa dhima. Inaad ka hor dhimataan weliba idinka oo dulmi ku socda ayay u badan tahay. Yaan ii dheh, anna waan kaa daba fadwoon, saasay ahayd oo xaqiiqo ah. Ii dheh, aniguna fadwadaa dhiibi, dadkaana ha la weeraro, saasay ahayd. Marka waa wax isku xidhan oo calaaqaad leh.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose si aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in tuutaxay xiran doonaan ayna soo qaban doonaan dadka halkaasi ku sugan ee maamulka ee ka dhistay. Bal see u aragtaa hadalkaas?
Cabdallah Abshiro aabihii baa hadloo yidhi, war waxaas waxba kama jiraan, wiilkaygu waa qaldan yahay. Ma uusan soo qaadanin, laakiin wuxuu taskiyeeyey oo ummadda dhan maqashiyey inuu Cabdallah Abshirow yahay nin mas-uulah oo la aamini karo oo waxa uu sheega ee run tahay. Muxuu aabihii oo yidhi war dadkaas waa dad gadooday oo siyaasadda Koonfur Galbeed diiday oo ta Jubbaland diiday oo ku dulman oo xaqoodii ka tashanaya ayahooda, muxuu taa usoo qaadan waaya? Aabihiiba waxa weeyaan joogay oo warka sheegay, labada warna wuu dhegeystay, waa hubaa suu kan u dhegeystay kan u dhegeystay. Horta xildhibaanada muddo dheer ayay beesha biyamaan lahayd, xildhibaanadiinu may hadlaan, mas-uuliyiintuna may hadlaan, war waxan may ka hadlaan. Hadalkii ugu horreeyey een ka maqla miidiya oo saddexdaa nin oo hadlaysa aan arko iigu horreysay nolosheeda intay mas-uuliyadda hayeen, waxaasaa ka soo baxay ah waxaanu weeraraynaa reerkaanagii, reerkaanagaan soo xidhaynaa, dowladda federaalka ciidan hana siiso, dowladda Koonfur Galbeed ciidan hana siiso. De wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye. Nimankaas waxaan leenahay dib isugu noqda, maradaa idinka dhacday, hadalkii idinku habboonaa kaama ahayn, laakiin waxaanu leenahay Ilaahu naga aamusiye. Waxay ku hadleenba hadduu sidaa yahay, sida gabadha wiilkeeda oga alla bariday ayaa waxaan leenahay Ilaahu kuwa naga aamusiye, hadalkooda maqalay. Waxaan rabaa inaan halkan waxyaabihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday aan wax ka idhaahdo, oo ugu horeeyo nin ay Soomaalida u taqaano inuu yahay nin culimo ah oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, magacaas ayuu leeyahay, kana mid ah dadka Soomaalida uun hadda culimo u taqaano oo hugaa culimada xidhan, gaar ahaan intaan anugu ka warqabo jamaacada Ictisaam kamida ama Itixaad la odhan jiray. Ninka hadalkiisa ayaan rabaa inaan marka hore ku horeeyo, kadib niman xildhibaano ah oo ka soo jeeda deegaankaas oo iyaguna si fool xun u hadlay oo tuuwadaadku usoo qaadanaya dhiigooda dadka ku banaysanaya ay ka mid tahay. Kadibna inaan maamulka halkaa laga dhisay iyo gobolka ummadda degan aan la hadlaan rabaa. Sheekha aan ku horeeya ee Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay, sidaan idiin sheegayba dee ninkaas jamaacada Ictisaam buu ka mid yahay. Jamaacada Ictisaamna dadka waxay dhiigooda ku banneeyaan intaan ogahay, anoo weliba aqoon duursan u leh, wax yar oo iyaga aan waafaqsanayn haddii ay ummaddaas ku dhaqaaqdo, waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa nidaamka inay u fadwoodaan dadka, ama way ridoobeen ha dhahaan, magacay doonaanba ha u bixiyaana, waa jamaaco sidaa ku caanbaxday. Qodobka koowaad waa kaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geelu haddii uu labada hore habeed ku yeesho waa lagu yaqaanay, laakiin hadduu labada hore uu maxaan ku dhahdaa ku yeesho waa gadu la soo baxay. Marka wax intii lagu yaqaanay wax ka bedelan muu sheegay, intii Ictisaam lagu yaqaanay inay dadka u fadwoodaan dhiigooda uu Ilaahay xarimay, intii unba horta Cali Wajiis ku dhaqaaqay oo uu sheegay. Marka isaga la yaabi mayno. Waxay ahayd runtii meel Muqdisho aan ka fogeyn 30 kilomitr, 40 kilomitr ayaa ay soo istaagtay beel aad u tiro badan oo waayeelkeedii iyo culimmadeedii iyo dhallinyaradeedii, iyagoo ka cabanaya beelo kale oo beesha uu isagu hadda uu ka soo jeeda ka cabanaya oo leh dulmi bay nagu hayaan, dhulka iyagii bay boobayaan, hana laga qabto. Oo weliba ay odhanayaan war miydaan culimo lahayn, war waxgarad miydaan lahayn, war wax xaaraanta iyo xalaasha idiin kala sheega miydaan lahayn. Meeshii laga sugayey Sheekh Cali inuu yidhaahdo war bal dadkan madlamada sheeganaya ee caasimadii intan u jira ee weliba beelo gaara carab dhabay, haddii uu xaq doonayo in uu dhex galo oo hubsado Oo wuxuu iska xaqiijiyey uu miidiyaha la soo fadhiistay ahayd. Laakiin caadadii lagu yaqaanay ee ahayd inay dadka dhiigooda iska bannaystaan oo jamaacadaasay u yihiin culimadooda waaweyn ee lagu yaqaanay iyo weerarka ay caanka ku ahaayeen oo mar iyo laba iyo saddex toor ahayn oo intaba aanu goobjoog u ahayn, ayuu dee fadwadiisa ku dhaqaaqay, isaga oo u cuskanaya nin siyaasi ah oo dana leh oo la yidhaahdaa Cabdullaahi Cumar Abshirow oo meesha ka hadlay, iyo laba Xuseen Cali Xaaji iyo Cabdalla oo la joogay oo iyaguna hadlay oo wax aan sal iyo raad toona lahayn meesha ka sheegay, ayuu isna fadwo ku dhiibay. Saasaan odhan karraa, fatwu ku dhiibay ummadda dhiiggeeda lagu xalaashanayo.
Waaye.
Oo la leeyahay.
Waaye, kaa dhex galo, ma is dhihi karaa Sheekh Cali Wajiis iyo xildhibaanada dowladda idinkugu matalo xiriir ayaa ka dhexeeyo? Shiikha markuu xildhibaanada markay hadleen, shiikha jawaab adowga kasoo bixiyey oo ayaga sii tixraacayo bal.
Haa, calaaqaad waa ka dhexeeya. Waxaanan aad ugu badinayaa inuu uu arrinka la ogaa, sababta oo ah Cabdallah Abshiro aabihii baa hadloo yidhi: "War waxaas waxba kama jiraan, wiilkaygu waa qaldan yahay." Ma uusan soo qaadanin, laakiin wuxuu taskiyeeyey oo ummadda dhan maqashiyey inuu Cabdallah Abshirow yahay nin mas-uulah oo la aamini karo oo waxa uu sheegay ay run tahay. Muxuu aabihii oo yidhi: "War dadkaas waa dad gadooday oo siyaasadda Koonfur Galbeed diiday oo ta Jubbaland diiday oo ku dulman oo xaqoodii ka tashanaya ayahooda"? Muxuu taa usoo qaadan waaya? Aabihiiba waxa weeyaan joogay oo warka sheegay, labada warna wuu dhegeystay, waa hubaa suu kan u dhegeystay oo kana u dhegeystay. Haddii ayna calaaqaad ka dhexaynin, uusan iska indhatiraynin oo Cali Wajiis uusan dan gaara ka lahayn, hadalka aabihii buu tixgelin lahaa oo xoog ogaala. Waalidka iyo waladka kee la horreysiiyaa? Ila waxay ka hadleen waan maqlaynay. Marka waa sax, annagoo taa daliishanayna warka uu Cali Wajiis sheegay iyo warka Cabdalla uu sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ku-xigeenkiisa ay sheegeen, waa war calaaqaad leh. Waxa weeyaan ii dheh, anna waan kaa daba fadwoon, saasay ahayd oo xaqiiqo ah. Ii dheh, aniguna fadwadaan dhiibi, dadkaana ha la weeraro, saasay ahayd. Marka waa wax isku xidhan oo calaaqaad leh.
Waayahay, Sheekh Axmedow, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose si aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in tuutaxay xiran doonaan ayna soo qaban doonaan dadka halkaasi ku sugan ee maamulka ee ka dhistay. Bal see u aragtaa hadalkaas?
Horta kuwa xildhibaanada iyaga waxaan ka leeyahay, waxaa mahmaha yar baan ka horreysiine. Gabadh ba waxaa la yidhi, islaam baa wiil dhashay. Wiilkii baa marka hore u hadli waayo muddo dhowr sano, 7 sano, 6 sano iyo ka badan yuu ku hadli waayey. Sida caadada ilmaha waxaa la yaqaanaa markuu dhashay inuu durbaba hadlo sanad iyo laba kadib. Marka wax badan bay Alla u baryeysayoo, "Ilaahow iga hadalsii, Ilaahow iga hadalsii." Markii dambe hadalkii ugu horreeyey ee uu hadlay baa wuxuu yidhi: "Hooye, aan wax kaa dayo." Hooyadii buu ku yidhi, waxay tidhi: "Ilaahow iga aamusii, kan wuxuu soo wadaaba kasi daray, Ilaahow kan iga aamusii." Horta xildhibaanada muddo dheer ayay beesha Biyomaal lahayd, xildhibaanadiinu may hadlaan, mas-uuliyiintuna may hadlaan, war waxan may ka hadlaan. Hadalkii ugu horreeyey een ka maqla miidiya oo saddexdaa nin oo hadlaysa aan arko iigu horreysay nolosheeda intay mas-uuliyadda hayeen, waxaasaa ka soo baxay ah: "Waxaanu weeraraynaa reerkaanagii, reerkaannagaan soo xidhaynaa, dowladda federaalka ciidan hana siiso, dowladda Koonfur Galbeed ciidan hana siiso." De wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye. Nimankaas waxaan leenahay dib isugu noqda, maradaa idinka dhacday, hadalkii idinku habboonaa kaama ahayn. Laakiin waxaanu leenahay Ilaahu naga aamusiye. Waxay ku hadleenba hadduu sidaa yahay, sida gabadha wiilkeeda oga alla bariday ayaa waxaan leenahay Ilaahu kuwa naga aamusiye, hadalkooda maqalay. Waxaan waxba uguma idaan tarin gobolkaas, haddana idin maqalay. Haddaad tuuto xidhataana dee wiil xaqudirir aho oo deegaankiisii joogaa idinka horreeya. Waxa weeyaan haddii ay xabaddu qaraxdana, dee ninkii malagii gala unbaa dhima. Inaad ka hor dhimataan weliba idinka oo dulmi ku socda ayay u badan tahay. Maxaa ahayd mar haddii mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar haddii mashiinadu qarxaan mawdka loo siman. Ninkii gebi hadda ka hor nin waxoogaa loo yar quusgoynayo lalahaa waa laga badan yahay ayaa wuxuu yidhi: "Mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo siman." Marka haddaad tuuto xidhataan, waxaan rajeynaya inaad kala soo noqonaysaan Guuldarro. Iyagana intaasaan leeyahay.
Waayahay.
Cabdalla Cabdalla waa u mahad celinaya iyaga ee baray. Anuu Cabdalla Cabdalla ma aqaano mana aqoonin, laakiin de iyagaaba i barayba, magaciisana iyaga igu horreeyey, waana u mahad celinayaa. Mar haddayba nimankaas ay soo hadal qaadeen, waxaan filayaa inuu yahay nin dadkiisa la dareen ah, gobolkiisa wax taray, maamulka halkaa laga dhisana garab taagan. Saasaan u filayaa, waayo horena uma aqoonin, haddana dee xiriir lama samayn, mana aqaan. Laakiin ninkaa waxaan leeyahay waxa ay ku tuureen iyo dhaqaalaha ay sheegayaan waa been abuur, waxba kama jiraan. 24-ka saac ayaanu u taagannahay saanu tolka meelaha jooga, war qaaraan dhiiba, war kan sameeya. Inta ay hadda leeyihiin Imaaraad baa dhiiba iyo Yuhuudi, horta waxay u nisbaynayaan waxa weeyaan meesha, waana wuxuu Sheekh Cali iyo xildhibaanada ay ka socdaane, waxa weeyaan waxaa loo aanaynayaa Somaliland, iyagaa Imaaraad iyo qoladan kale ee Israa'iilba laleeyahay calaaqaad bay laleeyihiin oo way gooyeen oo kan iyagana wax halkaa geeyey waan ognahay. Tanna marka waa u abtirin cad oo loogu abtirinaya dadkaas, waa u abtirin cad oo loogu abtirinaya. Maba xume ee haddaan wax ku qabi lahayne, meelaana waxba ku qabin oonaan aqoonin. War Imaaraad si loola hadlana ma naqaano, Israa'iil si loola hadlana ma naqaano. Dad shacaba oo muddo dheer soo dhiraadhinaya hawshan oo diidanaa ka maxaan ku dhahdayay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa ka jira saluugay oo geed walba usoo fadhiistay oo kor iyo hoosba oola hadlay ayaa waxaan samaystay. Dhaqaalahana iyaga iska qaada, iyagaa qaaraanbiloodkooda iyo waxa weeyaan dadkooda dibadaha jooga, qurba joogta iyo ganacsadooda iyo dadkii danaynhaya ka qaata. Annagu Imaaraad si loola hadlana ma naqaan, Israa'iilna si loola hadla ma naqaan. Waxaana kugu daliila, weligaa ma aragtay weriye nin deegaankaas iskuwa duuduuba dadka Soomaalida degan oo laleeyahay ra-iisul wasaare hore, taliyo hore, ama haddaba ah madaxweyne hore, ama wuu dhalay? Waa dad shacaba oon xeerkooduba uu joogo. Waxaad adiguba xoogaal ka taho ah inuu beertiisa iyo baradiisa iyo bartiisa ku koobnaado. Ninka ugu, maxaan ku dhahdaye, ugu teeltal sarreeya waa isaga Cabdalla Abshirow ee ku eedaynaye. Isagu intuu ka soo qaaday, ilaa isagaa loo dirsaday inuu ummaddan horumar u keene, wuxuu u keenay miyaa jira? Ma cid kalaa u maqan? Xaggee Imaaraad iyo inay dhaqaale ka soo, Imaaraadku ma dhaqaalo iska bixiyaa? Israa'iil ma dadka iskala hadashaa? Midda la yaab kale, waxaa samaystay dad shacaba oo diiday aragtida dulmiga ka jira maamuladii sida gardarrada amarka hore bay u raaceen tashi la'aanta oo afar siyaasiyiin oo horkacaysa oo iyagu wadana lahaa ay hoos geeyeen. Haddana waxaan leenahay Koonfur Bari alxamdulillah cagaheeday isku taagtay, dibna loogu noqon maayo. Waxay la mid tahay caano la lisay, miyaa dib hashii loogu celin ama neefka laga lisay? Waa maya, dib loogu noqon maayo. Marka waxaan odhan lahaa waxba meelaha ku wareegeysanina, eeda ayna dadkaa lahaynna dusha ha ka saarina. Dadkaasi waad ogtihiin, xog ogaal baa ogtihiin, idinkaa naga xog ogaalsan oo waan ogahay, laakiin waad is indhatiraysaan. Dhiigoodana ha ku bannaysanina wax aan waxba ka jirin oo ha u raaraadinina wadaad idiin fadwooda si ay dowladda ugu duusho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa farina u diraysaa si ee maamulkaasi ee ugu aqoonsato dhidibadan loo taago?
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqahayaa inay maamulka halkaa laga yageelay ku yimid rabitaanka shacabka inay taageerto oy garab istaagto, aqoonsato sida ay maamulada kaleba u siisay aqoonsiga. Sidaasaan leeyahay, sababtoo ah isagaaba u mudan, caasimadii dowladda federaalka fadhidana daris la ah, dan weyn ugu jirta aqoonsiga. Dee xaq baana loo leeyahay mar haddii dastuurka dowladda federaalka uu qabo laba gobol iyo ka badan inay maamul samaysan karaan. Waxaan leenahay oo aan dowladda ku adkaynaynaa, dadkaasu way tashadeen, iskood bay u tashadeen, iyaga ayaa waxaan samaystay. Dadka ay aqoonsiga ka sugayaan hoos joogaanna waa dowladda federaalka. Sida marka maamulada kale ay u aqoonsatay ayaan ugu baaqaynaa inay u aqoonsato si uu dadkaas u helo Xaqa uu ku leeyahay dowladda federaalkan. Waxaana ognahay iyagu shuruudihii bay buuxiyeen, kuwa aan shuruudna buuxinin oo aqoonsi la siiyey. Meelo maamul goboleedyada waxaa ku jira meel maama hal gobol iyo badha. Dastuurkan waxaan ognahay laba gobol iyo ka badan, hal gobol iyo badh baan ognahay, waxaan intaa kasii yar baan ognahay. Marka hadday meeshu ay tahay ciddaan anu dan ka leeyahay ayaan aqoonsan, ciddaana dan ka lahaynna waan caburin, dee dowladda ka soo bixi doontaa taas. Ficilka ay qaado, ay maamulkaas u qaado, ayuuna ka caddaan doonaa. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan mar labaad idinku baaqaynaa inaad usoo dedejisaan ood garab istaagtaan. Waxaan la sheegahaya laydinku baaqaya laleeyahay kaalaya weerarana, dee wax xasuunis waxba ka jirin. Horena waa loo sheegay, haddana waa ku celinhaynaa. Intaasaan dowladdan odhan lahaa. Aan kusoo khatimayo waxa weeyaan, ummadda Shabeellada Hoose degan iyo Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame, wax badan baad u soo joogteen dulmi iyo xadgudub. Noloshiinama waxaad ku dhammaysanaysaan uun waan dulmannahay, waxaasaa naga maqan. War gamcaha isqabsada oo maamulkiina difaacda oo si siman oo cadaalada waxa weeyaan isagaa idinku adeegi doonee. Bulshada ayaan la hadlayaa, yaan laydiin kala abtirinin. War taniyo Talyaani unbaa magac iyo ka hor baa magacyo laydiin bixinayaa. Kaas oo waa Awdigil, kaas waxa weeyaan waa kadaa. Haddana qayb kalaaba timidoo waxaaba la rabaaba dad dhulkiina boobaya in laydinku sii kala abtiriyo, si laydiin sii kala fogeeyo, oo gaar ahaan beesha Biyomaal laydinku diro, laydinka fogeeyo. War waa walaalihiin, weligii waxba idiinmayn geysanin. War iyaga unbaa u taagan inta aanu taariikhda maqlayno gobolka difaacidiisa. Haddii cid kusoo duushay oo ajaaniba laga hor taagan yahay, haddii cid kale laleeyahay war dhulkan annagaa maamul u samaynayna, ee war gamcaha isqabsada oo dulmiga sidaa uga baxdaan ood xaqiina u heshaan, oo waxa calanka iyo ciidda Soomaaliyeed adduunka lagaga soo qaatee deeqaheen ognahay ee magaalooyinka lagu dhisto ee saad aragtay laydinka hormaray, waa wixii aad xaqa u lahaydeene. Keliya waxaad ku heli kartaan midnimo. Ummaddaas gobolladaa degan waa 12 degmo, 8 degmo oo Shabeellada Hoose ah, 3 Jubbada Dhexa iyo degmada Jamaame, waa 12 degmo. Dadkaa dad dhulka intaa leeg deganow, waxaad ku jirtaan waad is ogtiin. Anuu dadkaasaan la hadlahayaa. War beeshan un la eryanayo ee haddana dhiiggooda si loo daadiyo uu Cali Wajiis u fadwoonhayo ee fado u raadsanaya u leeyahay xildhibaanadiina ii hadla, kuwa calooshood u shaqaystayaashan cidna matelin uu u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ii hadla. Waar Ilaahay ka baqoo, dalkiina iyo deegaankiina difaacda. Waxaan hal mar leeyahay si guud ummadda Soomaaliyeed, war dulmigu waa xaaraam, dulmigu waa xaaraam. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Waad garanaysaan xadiisulqudsi Abidar Alkafaari uu warinhayo, uu leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxarama. Ilaahay ayaa naftiisa ka xarimay dulmi, wuxuuna leeyahay dulmigaas dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid muxaram ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiyina, war ha isdulmiyina, ha isku xadgudbina. Deegaanka waa Soomaalidu way kala degan tahay, qabiil qabiil bay u degan tahay, meelo gaaraa la kala sheegtaa. Curfiga Soomaalida dhexdeeda ah deegaan walba dad baa loo yaqaanaa. Shayga axkaamta shareecada waxyaaba badan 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 baa waxaa loo celiyaa curfiga loo celiyaa. Waxyaaba fara badan ayaa curfiga loo celiyaa. Waxaan leenahay deegaankaa dad baa lagu yaqaanaa, sida deegaamada kaleba dad lagu yaqaana. Anu intaan iska tago ma dhihi karo Jawhar anaa iska leh, waan degi karaa, waan ku noolaan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war ha isdulmina, nin walba meeshii uu degan yahay cidda uu ugu yimid ha ku tixgeliyo, cidda loo yimidna ha soo dhawaysato, walaal ha lagu ahaado. Laakiin anaa kuu imid, anaa kugu xukumi, anaa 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 ma soconayso. Aad iyo aad baan weriga kuu salaamayaa. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Waanaad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.